Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo doon siyaasadeed ee la rogmatay iyo Jubbaland oo gacantiisa ka baxday. Maxay tahay fariinta uu soo diray shacabka Muqdisho? Somaliland oo qarka u saaran inay gacanta dowladda federaalka ah Soomaaliya ku soo laabato iyo qorshe halis ah oo lala damcay. Waa sidee xaalka Ciro? Xasan Sheekh Maxamuud oo awood culus la soo baxay, beesha caalamka oo garab u noqotay iyo shir xasaasi ah oo mucaaradka lagu qasbayo. Deni oo qallaasaha Muqdisho malaayiin dollar ku bixinaya, sir culus oo bannaan ka timid, laamaha sirdoonka oo isha ku haya iyo dowlad shisheeye oo arrintan ku lug leh. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Donald Trump iyo Netanyahu oo qadka taleefanka ku wada hadlay iyo dagaalkii Iiraan oo dib u qarxay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorsintaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargira oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa xilligani xaalkiisu adag yahay, iyada oo dooni siyaasadeed ee la rogmatay markii marxaladaha iyo mawjadaha uu dhex jibaaxayo maamulkiisa uu ka maareyn waayey. Ninkan ayaa cadaadiska uu kala kulmaya dowladda federaalka Soomaaliya uu kusii kordhay, waxaana xoguhu ay xoojinayaan in xilligani xaalku uu ku cakiran yahay maamulka Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jiho ka soo gashay maamulkani, iyada oo gobolka Gedo guud ahaanba gacanta kaga dhigtay, dhanka kalena kala furfur ku samaysay saraakiishii iyo mas-uuliyiintii ugu dhowaa ee cilaaqaadka la lahaa hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ku-xigeenka madaxweynaha maamulkaas Maxamuud Sii Aadan iyo xubno kale ayaa markaasi ku hor yimid maamulkaasi Axmedoobe, iyadoo dhinaca kale dhaqaalo badan oo ka heli jiray dowladda shisheeye laga xanibay, sidoo kalena ciidamo tirabeel ah oo maamulkaas taabacsan islamarkaana loo diyaariyey in gobolka Gedo ay gacanta ku dhigaan Jubbaland gacanteedana kusoo celiyaan ay safka dowladda federaalka Soomaaliya mareen. Axmedoobe ayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday ku hungoobay markii dowladda Kenya uu ka dalbaday inay arrinta soo farageliso islamarkaana ay ku garabsiiso sidii dowladda federaalka Soomaaliya uu isaga waabin lahaa ama ugu yaraan uu guul kaga gaari lahaa. Dowladda Nairobi ayaa waxay shaaca ka qaaday in arrintaas ay tahay mid aan suurtagal ahayn. Sababta ugu weynna waa cilaaqaadka Muqdisho iyo Nairobi oo xilligani halkii ugu sarreysay maraya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan hirgelinta ajenda doorasho oo Jubbaland maamul cusub loogu soo dhisayo. Qorshuhu wuxuu yahay in doorashooyin qof iyo coda gobolka Gedo laga qabto bilaha soo aadan, halkaas oo marka laga yimaado xildhibaanada gola deegaan iyo kuwa golaha wakiilada Jubbaland ee lasoo dooranayo madaxweyne cusub oo kumeel gaara la doonayo in lagu dhiso, kaas oo shaqooyinkiisa ay ugu horreyso xoreynta dhulka gacanta ugu jira Axmedoobe iyo Al-Shabaab, islamarkaana dowladda gacanteeda inuu ku soo celiyo loo xilsaarayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabooyin wax ku oola, kuwaas oo dharbaaxyo siyaasadeed ku noqday hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, kaasi oo xilligan la dala dhacaya maaraynta dhibaatooyin baaxad leh oo maamulkiisu uu dhex jibaaxayo. Kismaayo, Afmadow iyo Dhobley oo gacanta ugu jira maamulkani ayaa waxa uu doonayay Axmedoobe in gobolka Gedo uu soo xajiyo, halkaas oo markii hore degmooyin badan oo ka mid a gacantiisa ay ku jireen. Qorshuhu waxuu ahaa in ciidamada Jubbaland ee gobolka ku sugan ay noqdaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya awood ahaan kaga hortaga, balse arrintaas ayaa dhici weysay markii dhowr tallaabo oo dowladda Soomaaliya ay qaaday lagu guulaystay. Waa tan koowaad ee kala furfurka saraakiisha iyo madaxda ciidamada, kuwaas oo beesha sida u badan, waxaana arrintaa kaalin weyn ka qaatay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Cabdirasiid Janan, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka u qaabilsan saddexda gobol ee Jubbaland. Dhanka kale, tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday waxaa ugu mudan in markaasi gobolkaasi Gedo ciidamadii ku sugnaa ay safkeeda soo mareen, halka ciidamo culus iyo dabaabaad xoogganna lagu daabulay, iyada oo qorshuhu yahay inay kaga tallaabaan xadka dhinaca gobollada Jubbooyinka, halkaas oo ay ka bilaabayaan howlgallo cagmarina oo Al-Shabaab ay kaga saarayaan, kadibna ku xijin doonaan Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa. Inkastoo hogaamiyahani uu awood ciidan si weyn u tabcday muddada dhowr iyo tobanka sana ah ee xukunka Jubbaland uu hayo, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu yaqiinsan yahay inuusan u bawacdhigi karin awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ee markani maamulkiisa kusoo foolle. Waatan ku riixdeen taageero ka raadiyay dowladaha dariska ah iyo kuwa shisheeye, islamarkaana qaar ka mid a siyaasiyiinta uu ka dalbado in dowladda federaalka Soomaaliya lala cuuryaamiyo. Waxa ugu weyn Axmedoobe wakhtigan uu ka fakerayo waa marxaladda kala guurka ah iyo in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskaga huleesho xukunka, taasoo haddii ay dhacdo guul wax ku ool u noqon karto hogaamiyaha maamulkani. Balse wuxuu ka cabsi qabaa in Axmedoobe Uu ku soo laabto Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xukunkiisa uu ka tuuro. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa cabsida ugu weyn ay ka haysataa kalguurkan iyo xukunka oo uu xajisto Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo noqonaysa soo afjaridda dhammaan mustaqbalkiisa siyaasadeed. Hogaamiyahan muddo dheer dalka ku soo jiray dagaaladii ka dhacay ayaa maamulka Jubbaland haysta, iyada oo awoodihii kala duwanaa ee dalka soo maamulay ay u bacdhigi waayeen. Sanadkii 2024 dhammaadkiisa dharbaxyo xooggan ayaa dowladda Soomaaliya ka soo gaaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, markii halkaas dowladdu ay damcday inay awood ciidan ku tagto, Kismaayona ka xoreyso dhanka dhulka. 2000 oo ciidamo Soomaali ah ayaa Axmedoobe ka takhallusay markii ciidamadiisu ay cag mariyeen, balse haatan arrintu sidaa waa ay ka duwan tahay. Howlgallada la qorsheynaya waxaa kaalin ka qaadanaya ciidanka cirka, waana mid ka mid waxyaabaha cabsida kusii kordhiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo jira dowlado shisheeye oo Turkidu ay ka mid yihiin oo dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraya howlgallada maamulka Axmedoobe la doonayo in looga sifeeyo dhulka gacantiisa ku jira. Sidoo kale waxaa haatan garabkiisa ka baxay qaar badan oo ka mid a dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Ogaadeen oo u aaminsanaa in maamulkiisa ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan. Taasi waxay u muuqanaysaa inuu kaga awood roonaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haybta ay wadaagaan, si weynna ugu loolamayeen dhaqanka beeshooda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya khibradiisa siyaasadeed ee muddada labada jeera dalka uu soo xukumay iyo sidoo kale aqoonta u leeyahay Axmedoobe iyo fikirka laga haysto ayaa guulaha wax ku oolka ah u horseeday markii uu adeegsaday arrimahaas oo laisku biiriyey. Dhanka kale waxaa si weyn isha lagu hayaa ciidamo Masaari ah oo dhowaan dalka imaanaya, kuwa macluumaadka qaar ay xoojinayaan in loo badinayo inay wax ka xoreyn doonaan dhulka gobollada Jubbooyinka ee gacanta ugu jira Al-Shabaab. Inkastoo aan loogeyn ciidanka shisheeye inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada Axmedoobe qudhiisa lagu qaadayo, haddana waxaa jira xogo xoojinaya in kolka dhulka Al-Shabaab gacantiisa ku jira la xoreeyo ay ciidanka Soomaalidu isaga filan yihiin u tallaabidda dhinaca maamulka Jubbaland iyo dhulka Axmedoobe uu ka arrimiyo. Warka Hage Media qaybihiisa hore ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Somaliland ayaa qarka u saaran inay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya kusoo laabato, iyadoo qorshe halis ah lala damcay wakhtigani. Xaalka ayaa ku adag madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida macluumaadka la helaya ay xoojinayaan. Arrintani waxay timid markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin istaraatiiji ah oo u horseedaya Somaliland inay dib ula midoobdo Muqdisho. Arrimahan waxaa ka mid ah qorshe siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bilaabay 3 sano horteed, kaa oo si hoose uga soconaya gudaha Somaliland. Arrinta ugu mudan waa kala furfurka beelaha maamulkaas wada dhistay. In ka badan toddoba beel oo ka mid a kuwa dega gudaha Somaliland ayaa xilligan ka gadoodsan maamulka Ciro, waxaana la aaminsan yahay arrintaas inay budrig u tahay faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda ka imaanaysa. Beelahan oo u badan kuwa dega dhinaca bari ee maamulkaasi iyo kuwa waqooyi ayaa xilligani gadoodkooda kusoo bandhigaya dibadbaxyo la qorsheynayo maalmaha soo aadan, iyada oo kala furfurkaas dowladda federaalka Soomaaliya u gol leedahay dhismaha maamullo cusub oo gudaha Somaliland laga hirgeliyo, si lamid a maamulka Waqooyi Bari oo Somaliland laga soo gooyey sanadii 2023, markii dadka halkaas degan ay iska xoreeyeen ciidamadii Somaliland. Ajendayaashan ayaa sidoo kale waxa ay daaran yihiin kala furfurkaasi, iyada oo dhinaca kale dhanka diblomaasiyadda dadaalada ah dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo ay la xiriiraan dowladda shisheeye ayaa cadaadiska ku xoojinaya maamulka Ciro. Waxaa kaloo jira qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dadka maqaamka ku dhexle gudaha Somaliland oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya la xirtay sanadihii dambe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaatay tallaabo dhanka siyaasadda ah oo lagu wajahayo arrinta Somaliland. Sidoo kale Jabuuti ayaa kaalin weyn ka qaadanaysa arrimaha faragelinta. Cadaadiska lagu hayo Ciro ee dhanka amniga iyo siyaasadda isugu jira ayaa ku sababi kara in mar kale wadaxaajood ula furo dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo amniga ka faallooda waxay qabaan in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu xajisto ay suurtagal tahay inuu dib u soo celiyo maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland, balse arrimahan uu isku soo xirxirayay muddooyinkii ugu dambeeyey ay kala dhantaalbi karaan haddii xukunka uu banneeyo xilli doorashadani, oo markaasi ay suurtagal tahay in xukunka laga weydaariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligani Xasan Sheekh Maxamuud. Ciro oo dadka reer Somaliland ay ku tuhmayeen ninka dhanka diblomaasiyadda ku diyaarsan islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya kaga adag ayaa xilligani ku hungoobaya dhammaan dadaalada uu bixiyey. Maamulkani ayaa waxyaabaha la doonayay in lagu qanciyo waxaa ka mid a marka cadaadisku uu ku kordho in miiska wadaxaajoodka lasoo fadhiisiyo iyagoo ku qasban, kadibna la kala dooransiiyo waxyaabo markaasi maangal ah oo muhiim u noqonaya. Caasimadda oo Hargeysa noqota Xilka madaxtinimo ee dalka ugu sarreeya oo ay helaan iyo sidoo kaleeto saami qaybsiga oo ay ku yeeshaan kaalin lixaad leh ayaa ka mid a waxyaabaha lagu gurgurin doono dadka reer Somaliland. Marka lasoo duuduubo, Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligani ku jahwareersan halkii uu u amban lahaa iyo sida xaalka Somaliland uu u maareyn lahaa. Waxaa ku adkaaday markaasi ka hortegidda colaadaha laga horiyey gudaha Somaliland, qancinta beelaha ka gadoodsan maamulkiisa, ka hortagga faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ictiraaf raadinta iyo halkeeda inuu kasii wado. Dowladda Ciro ayaa sidoo kaleeto waxaa fashilka usii horseeday markii ay la xiratay dabaaqadii sanadkii tegay xukuumadda Israa'iil, iyada oo Tel Aviv ay shaaca ka qaaday inay dowlad rasmi ah u aqoonsatay Hargeysa, inkasta oo iyada qudheedu waa Israa'iil aysan haysan aqoonsi dunida inteeda badan. Dhan kale, marka aan u jaleecno xaalka Somaliland ayaa maraya halkii ugu cuslayd, iyadoo dhowaan guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ka dhisan ay ku dhawaaqeen in gudaha Somaliland laga hirgelinayo doorashooyin qof iyo coda oo dowladda federaalkaha Soomaaliya ay qabanayso. Taasi durbadii waxay bannaanka keentay tuhun la xiriira qorshaha kala furfur iyo maamulada cusub ee dowladda federaalka ay doonayso inay gudaha Somaliland ka hirgeliso, kadibna ay ka qabato doorashooyinka heer federaal. Waxaana loo badanayaa deegaanada gobolka Awdal, taasoo haddii ay dhacdo noqonaysa dhabarjabkii ugu xoogganaa oo dhanka siyaasadda ah ee soo gaara Somaliland iyo quustii ugu weyneed ee la xiriirta ictiraafkii muddada dhowr iyo tobanka waa dhowr iyo soddonka sana ay baadigoobayeen. Warka Hage Media ayaad la soconaysaan, daawadayaal. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la soo baxay awood culus. Beesha caalamka ayaa garab u noqotay madaxweynaha qaranka, iyadoo dhinaca kale shir xasaasi ah lagu qasbay mucaaradku inay kasoo qayb galaan. Sida macluumaadka soo gaaraya shabakada wararka ee Hage Media ay daaha ka rogayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markale 13-ka bishan shir ugu baaqday mucaaradka dibad joogga ah, kuwaas oo tabartoodu ay sii liidatay kadib markii dibadbixii dhowaan ay qabteen uu noqday mid muujiyay awooddooda iyo sida ay u liidato. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garab iyo gaashaan ka helaysa beesha caalamka, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo dowladda ay qaado tallaabooyin kale wax ku oola oo lagu cuuryaaminayo awoodda mucaaradka. Duulaan iyo weerar ayaa lagu qaaday xubno kala duwan oo mucaaradka ka mid ah, kuwaas oo laga guulaystay arrimihii markaasi la isku hayay. Qaar badan oo ka mid a mucaaradka waxaa lala qaaday oo islamarkaana dhulal gacantooda ku jiray oo dan guud ahaa, iyada oo taas ay muujinayso siyaasad kale oo dowladdu ay la soo baxday. Wakiilada beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya xilligani garab u ah. Tanina waxay dhabarjab ku noqotay xubnaha mucaaradka ee dibadbaxyada Muqdisho ka wada, islamarkaana qabanqaabinayay in madaxda qaranka ay markaasi Villa Soomaaliya ka saaraan. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggan ku leenahay baraha bulshada, ku sabir muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kaalin lixaad le ka qaadanaya qallaasaha Muqdisho iyo dibadbaxyada soconaya, iyadoo macluumaad hoose ay daaha ka rogayaan malaayiin dollar oo uu ku bixinayo. Sir culus oo bannaanka timid ayaa xaqiijinaysa in ka badan 6 milyan oo dollarka Maraykanka in mucaaradka Muqdisho faraqa loogu shubay, taasi oo ka timid dhanka Garowe. Lacagahan ayaa la aaminsan yahay in Deni uu ka soo waariday dhanka dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn iyada u quudaraynaysa faragelinta Muqdisho iyo xoojinta dibadbaxyada. Waxa ugu weyn Imaaraadka ay ka dagaalamayaanna waa xukunka oo laga rido madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo haddii ay dhacdo arkaan fursad marla arag ah oo ay kusoo dhisan karaan xubinta ay u arkaan dalkan inay hogaamin karto, danaha Abuudabina ka shaqaynayso. Inkasta oo Siciid Deni 2022 doorashada ku matelay Imaaraadka kuna hungoobay, lama oga mar kalen isaga qudhiisa ay soo sharaxayaan iyo in kale, balse malaayiin dollar ayaa lagu faraqay mucaaradka Muqdisho, kuwaas oo tabar beelay islamarkaana awoodi waayey qabsashada dibadbixii xitaa ay baabulayay muddada dhowrka toddobaada. Dowladda federaalka Soomaaliya ee u muuqanaysa in gacan bir ammaanka Muqdisho ay ku qabatay, adeegsiga ciidamada iyo arrimo kale ayaan rarbaxyo xoogan ku noqday mucaaradka, taas oo markii laisku geeyo noqonaysa in dowladdu ay si weyn uga diyaargarooday sannado ka hor arrimahan xilligani soconaya iyo mucaaradka awooddooda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka oo shacabka la hadlay, waxa uu sheegay in mucaaradka dibadbax loo ogol yahay, dowladduna amnigooda ay sugayso, inkasta oo taageero shacab aysan haysan sida hadalka u dhigay. Haddana waxuu ku adkaystay inaysan jirin cid laga aqbalayo qallaase amni iyo in dalka fawdo ay geliso. Dhanka dibadda markana, daawadayaal, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa qadka teleefonka ka wada hadlay, iyaga oo dagaal mar kale ka qarxiyay dhanka iyo Bariga Dhexe. Iiraan ayaa la kulmaysa duqeymo iyo markaasi dagaal kaga soconaya dhanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaana caddaatay in Israel ay sida ay doonto u maamulanayso, iyada oo uu ku hungoobay dagaalkii hore uu bilaabay. Wadahadaladii la filayay Islaamabad dib inay uga bilowdaan ee dalka Bakistan ayaa guud ahaanba fashil kusoo ilaaday. Iiraan awooddeeda ayay sii xoojisay, gantaalo cusub ayay farsamaysay, waxaana shaaca ka qaaday inay weli isdifaacayso, islamarkaana ay dalalka Carbeed ka argoosanayso, gaar ahaan kuwa dhulkooda looga soo duulay.
Inkastoo dalal badan oo Carbeed iska diideen in duulaan looga qaaday Iiraan gudahooda, haddana Maraykanka iyo Israel ayaa weli adeegsanaya dalal kale oo kuwa Khaliijka ka mid a, kuwa oo Iiraan dhibaato kala kulmi karaa. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kulan warkaad kala socotaan Hage Media. Haddii aad ku subtaa qaybaha kala duwan ee boggan kulana baraha bulshada kusoo bir, muuqaalkana share garo, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.